Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Siciid Sulub Maxamed ayaa magaalada Ceerigaabo ka daafuray mashruuca dhismaha dekadda magaala xeebeedka Maydh ee gobolka Sanaag. Mashruucan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo, maamulka degmada Maydh, madax dhaqameed, xildhibaano, aqoon-yahano, haween, saraakiil ka socotay sanduuqa horumarinta SDF iyo marti sharaf aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay madaxa mashruuca dhismaha dekadda Maydh, Mursal Ardaale Cabdi, iyo ku-xigeenka sanduuqa horumarinta Somaliland SDF, Najax Maxamuud Aadan, oo labadooduba soo bandhigay qaabka ay yeelan doonto dhismaha dekadda Maydh.
Maanta halkan waxaan doonaynaa inaan ku samayno laba arrin: inaynu ku daahfurno mashruuca dhismaha dekadda Maydh oo in badan gobolka Sanaag iyo guud ahaan dalkaba laga sugayey. Mar labaadka waxaan doonaynaa in ay halkan ku wada saxiixi doonaan wasiirka xanaanada xoolaha Siciid Sulub Maxamed iyo madaxda SDF ee halkan ku sugan.
Dowladda iyo sanduuqu waxay isla garteen in la maalgeliyo dekedda kalluunka ee Maydh. Dekedda kalluunka ee Maydh waxaan eegaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, in ay ugu yaraan standardka caalamiga marka lagu eego 30 sannadood ay sideeda ay mudane wasiir ay u shaqeyso.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay duqa degmada magaalada Ceerigaabo, maayarka degmada Maydh, isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo xubno aad u tiro badan oo isugu jiray madax dhaqameed, aqoon-yahano, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo dhammaantoodba soo dhoweeyey mashruucan dhismaha dekadda Maydh, iyagoo si weyna ugu mahad celiyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo cid kasta oo gacan ka geysatay hirgelinta mashruuca dekadda Maydh.
Waxaan ku bogaadinayaa arrintaa iyada ah inaanu aada iyo aada ugu faraxsannahay, aada iyo aad baynu ku mahadnaqayno, hadday tahay dowladda iyo hadday tahay sanduuqa horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland, sanduuqa SDF la yidhaaho madaxdiisii nala joogto. Aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Mashruucan maanta aynu daah furaynaa macnihiisu waxa weeye Maydh iyo maanta waa dekedii kalluumaysiga ee Maydh oo maanta muddo badan waxay soo socotaba soo gurya dhigatay oo runtii aynu maanta daah furayno.
La noqonayso Maydh meel cid laga sheegto sidii ay u ahaan jirtay dekad qaran iyo waddo qaran ayaanu uga shaqaynaynaa.
Waxaan u mahadnaqaynaa haddaanu shicibka nahay wax allaale wixii ka soo shaqeeyey dekadaasi inay furanto oo hirgasho.
Anigoo ku faraxsan horumarka dekedda Maydh, wasiirka Ilaahay ku alhaameeyey markuu yimi in dekedii loo dhaqaaqo tacabkeedii.
Horumarka ballaadhan ee dekedda Maydh run ahaantii, iyadoo maxay tahay gobollada galbeedku noogu faanaan cashuurtayada iyo maxay tahay kastamadayada ayaa maxay tahay Soomaaliya halkaa ku gaadhay. Dee tii annaga maxay tahay waqtigii hore dowladdiisii Aad Bare dalka Ceergaaba laga yaqaanay, hadday waxbarasho noqoto iyo hadday horumar noqoto iyo hadday deked noqotoba.
Maayarka Maydh iyo reer Maydh iyo reer Sanaagba waan ugu hambalyaynayaa, waa tallaabo hore loo qaaday. Wasiirka iyo SDF waan u mahad celinayaa, jasaakum Allahu khayr. Waxaan idiin sheegayaa oo aan aad u danaynayaa in dekedana la dhiso, ruqsadana la raaciyo, maxsharkana la raaciyo, dekedina aanay Berbere oo keliya noqon.
Horta waxaanu leenahay, maxay toy ku quuso qunayo baanu leenahay madaxweynuhu inuu dhexdhexaad yahay, inuu dekedda dhisay. Madaxweyne, dekeddana waxaanu u bixi doonaa Miina Biixi baanu u bixi doonaa.
Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda kalluumaysiga oo Ilaahay nasiib u siiyey maanta inuu isagu dhagax dhigo mashruucii dekedda Maydh.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey waxtarka mashruucan uu u yeelan doono bulshada gobolka Sanaag iyo guud ahaanba geyiga reer Somaliland.
Mashruuca dekedeed ee Maydh waa mid qiimo weyn gobolkan u leh. Farxadda aad wada dareemaysaan ayaan idinla dareemayaa, weliba tayadu way ka sii xoog weyn tahay. Wuxuu yidhi nabadgelyo sidii loo heli lahaa, mashaariicdu iyagaa automatically iska imanaya. Haddii nabadgelyo la helo oo aynu nabadgelyo ka wada shaqayno, wax walba iyagaa imanaya. Oo hadda habsaankii la iska dhao, dhinacyada la isqabsanayo, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, taa ha laga wada shaqeeyo nabadgelyada. Mashruuca maanta inoo bilaabmaya jidku kow ka yahay.
Waxaa isaguna halkaas ka hadlay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, Siciid Sulub Maxamed, oo si qoto dheer uga warramay siyaasadda xukuumadda Somaliland ee ku wajahan horumarinta deegaanada bariga Somaliland, isagoo shacbiga reer Sanaagna ku adkeeyey xoojinta nabadgelyada iyo ka qayb qaadashada horumarinta gobolkoodaba.
Dekeddan waxay ahayd dowladihii iska dambeeyey ee Somaliland ilaa tii Udub mid la hadal hayn jiray mar walba ama lagu taami jiray. Marxalado dhowrana way soo martay. Marxaladaha dhowray soo martay, maanta haddii aan nasiib u helay, sidaa la sheegay, inay wakhtiga aan joogay la kulanto fulinteedu waa nasiib wanaag. Waxaan aada ugu ammaanayaa dekedda hirgelinteeda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Iskama ammaanayo madaxweyne ku magacaabay weeye oo wasiir baad u tahay. Waxaan u ammaanaya waxaan ka arkay xagga dekedda oo ah haddanaan joogo anigu aan wasiirka ka ahaa wasaaradda ayay dekedda hawsheedu istaagtay, oy dhaqaale inuu dhaqaaluhu dhinmo istaagtay, oy ku sigatay intii ugu jirtay dhaqaalaha in mashaariic kale lagu qaybiyo. Waxaa ka dagaalamay madaxweynaha runtii.
Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.